Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu doroon: Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inuu mas-uuliyaddii maamulkiisa dib ugu soo laabtay, kuna dhawaaqay inuu magacaabayo guddiga doorashada maamulkaasi. Sheekh Shariif, Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah magaalada Muqdisho ku yeeshay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, iyadana ay xabsiga ka sii daysay. Hogaamiyihii amniyaadka magaalada Muqdisho Ciise Tarabuun oo la ogaaday sida uga dhoofay garoonka Aadan Cadde. Al-Shabaab oo soo bandhigay magaca iyo qabiilka uu ka dhashay ninkii waday gaarigii maalmo ka hor qaraxa waday ee lagu weeraray xerada Ceelsaliini. Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya maamulka Jubbaland oo magaalada Muqdisho ku xayiran. Xildhibaanada uu wakhti uu ka dhammaaday ee Galmudug oo sheegay inay magacaabayaan guddiga badbaadada maamulka Galmudug. Xuutiyiinta dalka Yeman oo soo bandhigay muuqaalo ay ka duubeen ciidankii ugu badnaa ay ka qafaasheen Sacuudiga, iyo gaadiid uu leeyahay wiil oo dhalay madaxweynaha Equatorial Guinea oo la xaraashayo. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 30-ka bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Kulankan ayaa la sheegay in saddexdan madaxweyne ay kaga hadleen xaaladihii u dambeeyey dalka Soomaaliya iyo siyaasadda dalka halka ay marayso. Madaxweynayaashii hore ayaa kulankan iskula soo qaaday xayiraadii dhowaan la saaray magaalada Kismaayo, taasoo saameysay mid ka mid ah madaxweynayaashii dalka soo maray iyo mas-uuliyiin kale, sida ay warbaahinta u sheegeen siyaasiyiin kulankan goobjoogka ahaa. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kulankan la iskugu soo qaaday arrin ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo ahayd in ciidamo bar koontarool ku sugnaa ay u diideen inuu maro, iyagoo weydiiyey aqoonsi. Warka ku saabsan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi loo diiday inuu maro waddo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay si weyn looga hadalhayay baraha bulshada. Kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay maraysa meel adag, iyadoo dhaliilo badan loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay nin lagu magacaabay Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Ciise Tarabuun, kaasoo booliska dalka Kenya ay shaaciyeen inuu gudaha u galay shalay dalkiida. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Ciise Tarabuun uu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho, iyadoo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu 19-kii Juun sanadkii 2017-dii shaaca ka qaaday in laga soo qabtay suuqa Bakaaraha. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya xalay ayaa looga hadlay arrinta Ciise Tarabuun ayaa lagu sheegay ninkaasuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukun maxkamadeed. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Isaaq Cali ayaa sheegay in sanadkii 2017-dii Cabdiwaaxid loo xiray eeda la xiriira argagixisnimo ay dacwadiisa qaaday maxkamadda ku shaqada leh ee ciidamada qalabka sida, oo markay kiiska baartay ku xukuntay Cabdiwaaxid 2 sano xabsi ah. Cabdiwaaxid ayaa markii uu dhammaystay xabsiga ay maxkamadda militariga ku xukuntay la sii daayay siduu sharcigu qabay, waxaana sii deyntiisa in muddaha kadib lala socday dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladaha, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u muujinaysaa in Cabdiwaaxid uu yahay muwaadin maray xukun ciqaabeed xabsi 2 sano ah oo ay ku xukuntay maxkamadda militariga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inuu mas-uuliyaddii maamulkiisa dib ugu soo laabtay, kuna dhawaaqay inuu magacaabayo guddiga doorashada maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu xalay soo saaray ku dhawaaqay inuu dib ugala laabtay wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya u wakiishay arrimaha Galmudug, sida dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka maamulkaasi. Xaaf ayaa sheegay in muddo 3 bilooda dowladda Soomaaliya Galmudug aysan natiijo la taaban kara aysan ka keenin arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo doorashooyinka maamulkaas, islamarkaana ay hakad galeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay xalisa khilaafka Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo xal u helidda cabashada ay maamulka la sameynaya ka qabaan beesha Cadaado degta. Madaxweyne Xaaf ayaa ku dhawaaqay in weli aysan fulin heshiisyadii ay Kheyre iyo isaga Cadaado ku gaareen taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2019 ee ahaa in Galmudug loo fasaxo miisaaniyaddii dowladda.
Iyo midda beesha caalamka, islamarkaana uu Xaaf sugayo muddo 3 bilood ah, Xamarna uu joogay, taa oo weli aysan dhaqangelin. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku dhawaaqay laga bilaabay 29-ka bishan uu ka laabtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya wakiilashadii u wakiishay arrimaha Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay inuu si deg deg ah usoo magacaabi doono guddiyo loo wada dhan yahay oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Xaaf ayaa sidoo kale wasiirada maamulkiisa far inay si deg dega ku yimaadaan Galmudug ugu dambeyn taariikhdu marka ay tahay 10-ka bisha 10aad bisha soo socota 2019, si loo ambaqaado howlaha maamulkaasi. Qodobada uu soo saaray madaxweyne Xaaf oo aada u dheeraa ayaa wuxuu ku baaqay siyaasiyiinta, culimada, waxgaradka inay u diyaargaroobaan sidii ay ayooda uga wada tashan lahaayeen loona heli lahaa Galmudug israacsan. Xaaf ayaa ugu dambeyn Ahlu Sunno ugu baaqay inay iscafiyaan loona diyaargaroobo sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug. Sidee ayay ugu suurto gashay in Ciise Tarabuun, ahaana madaxii amniyaadka Shabaab, uu ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan? Ila wareedyo lagu kalsoo yahay ayaa inoo sheegay in Ciise Tarabuun uu garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ka dhoofay 24-kii bishan oo ahayd Talaadadii, weliba iyadoo dowladda Soomaaliya ay og tahay. Xogaan helnay ayaa sheegaysa in Ciise Tarabuun ay dowladda Soomaaliya sii daysay kadib markii sida lagu waayay wax cadeymo ah oo lala xiriirinayo inuu ka tirsanaa kooxda Shabaab. Markii uu garoonka Muqdisho ka dhoofay Talaadadii aan soo dhaafnay Ciise Tarabuun, madaxii amniyaadka Shabaab Muqdisho, ayaa waxaa halkaas ku qabtay saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Hasheese waxa uu tusiyey warqadii ay hay-adaha cadaaladdu ku fasaxeen, taasi oo looga aqbalay laguna ogolaaday inuu safarkiisa sii wato. Xubno ka mid ah ehelkiisa ayaa sheegay in Ciise Tarabuun dalka ay ka dhoofiyeen si aan lagu arkin in uu khatar ku yahay amniga, maadaama dhowr mar la xiray. Ciise ayaa la sheegay in sidaanoo kale mar ay u xirtay dowladda, kadibna la sii daayey. Si kastaba, sii deynta Ciise ayaa abuuraysa su-aalo yaab le oo ah: sidee nin dowladdu ay ku sheegtay in darajadiisu ahayd madaxa sirdoonka Shabaab ee Muqdisho lagu weyn karaa xitaa inuu xubin ka ahaa kooxdaas? Sidee sirdoon sidan u qaldan iskugu halayn kartaa dowladdu? Waa su-aalo jawaabteeda laga sugayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sii laba jibaartay cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xayiray agaasimayaal ka tirsan maamulkaas iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubno ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa lagu xayiray garoonka agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda, garsoorka, waxbarashada, dhallinyarada, isboortiga iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Agaasimayaashan iyo guddoomiyahan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa Muqdisho ayaa doonayay inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, balse sida aan xogta ku helnay waxaa la sheegay inaysan aadi karin Kismaayo. Diyaaradda ay raaci lahaayeen mas-uuliyiintan ayaa ka tagtay, waxaana si cad loogu sheegay inaysan u safri karin magaalada Kismaayo, waxayna arrintaani qayb ka tahay cadaadiska lagu hayo maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsaday doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe. Cadaadiska lagu hayo Jubbaland ayaa sii badanaya tan iyo markii 31-dii Agoosto 2019 garoonka Muqdisho lagu xiray wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo lagu eedeeyey inuu galay dembiye kalan ah biniaadanimada. Dhowaan ayeed markii dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, inkastoo maalin ka hor dib loo fasaxay, waxaana taasi ka horreysay xayiraad la saaray diyaaradihii tooska u tegi jiray Kismaayo oo lagu qasbay inay soo maraan Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku tumanayso sharciga, islamarkaana ay si qaldan u adeegsanaysa awoodda dowladnimada, wuxuuna sheegay inuu qaadan doono go'aan culus haddii aysan dowladda dhexe joojin cadaadiska ay ku hayso maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay garsoorka guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Garsoorayaasha la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah garsoorka maxkamadda sare, midka gobolka Baay, xeerlaalinta guud ee maamulkaasi iyo kan degmada Baydhabo. Magacaabistan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan uu booqday magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Dikreeto ka soo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare, waxaana loo magacaabay saddex xubnood oo kale ah Sheekh Mayow Xuseen Muuse, Sheekh Cumar Maxamed Abiib, Yuusuf Siciid Sheekh Cabdiraxmaan.
Sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka Baay ayaa waxaa loo magacaabay saddex xubnood: Cumar Maxamed Nuur, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Baay; Cabdulqaadir Cali Maxamed, garsoore maxkamadeed; Mustafa Cali Isxaaq, garsoore maxkamadeed. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maxkamadda gobolka Baay u magacaabay Maxamed Cabdi Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda, Sheekh Maxamed Aadan, Yuusuf Maxamed, Axmed Sheekh Nuur. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale xeeraliyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu u magacaabay Maxamed Sheekh Macalin Cabdiyow. Al-Shabaab ayaa shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey weerarkii Ceelsaliini. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qaar ka tirsan wadamada Geeska Afrika ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu kasoo jeeday ninkii fuliyey weerarkii ay kooxdan dhowaan ku qaaday saldhigay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga, ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliini. Idaacadda Andalus oo ku hadasha afka Shabaab ayaa faafisay waraysi laga duubay ninkan weerarka isqarxinta ah ku dahfuray weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Ceelsaliini. Waraysigu ah mid aad u dheer, islamarkaana uu dagaalyahankan kaga hadlayey xaaladihii uu soo maray intuu Shabaab ka tirsanaa iyo dardaaran uu sheegay inuu u reebaya dadka ka dambeeya, ayuu ku sheegay magaciisa inuu yahay Abshir Yuusuf Cali oo Shabaab dhexdiisa looga yaqaan Salaaxudiin. Waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Shanta Caleemood, sidoo kalena wuxuu xusay inuu ku dhashay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey usoo bandhigtay sawirada dagaalkii ay ku qaaday Ceelsaliini, waxaana ay sheegtay inay ku dishay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana sheegtay inay iska difaacday weerarkaas, islamarkaana ay dishay tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Gaadiiduu leeyahay wiil oo dhalay madaxweynaha Equatorial Guinea oo la xaraashayo. Dowladda Switzerland ayaa xaraashaysa in ka badan 20 gawaari nooca raaxada ah uu leeyahay wiil oo dhalay madaxweynaha dal ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, Equatorial Guinea. War ka soo baxay garsoorka dalka Switzerland ayaa lagu sheegay in gaadiidkaanuu markoodii hore sharci darro lagu iibiyey hadda la beecinayo iyadoo la xaraashayo, waxaana gaadiidkaanoo tir ahaan gaarayaan 25 gawaari. Qiimaha gaadiidkan oo nuuca qaaliga ah waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 20 milyan oo dollar, sida mas-uuliyiinta dowladda Switzerland sheegeen. Equatorial Guinea oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo ruux, waxaana lagu tilmaamaa wadamada uu la degay musuqmaasuqa. Wiilkan iyo aabihiis ayaa dalkaas maamulayay muddo ku dhow 40 sano. Ugu dambayntii, Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegtay in boqolaal askari oo nool oo Sacuudiga ay ka qafaasheen. Muuqaal lagu baahiyey telefishin ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta Yeman oo Almasaarih la yidhaahdo ayaa kooxda ku sheegatay in khasaare xoog leh u geysatay ciidamada Sacuudiga kadib dagaal saacado badan qaato oo ka dhacay gobolka Najraan la yidhaahdo. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo la yidhaahday Yaxye Siraaji ayaa sheegay in nolosha ku qabteen ilaa 500 oo askari oo Sacuudiyaan ah, islamarkaana ay dileen 200 oo kale, sida uu sheegay. Afhayeenku waxa uu sheegay in dagaalka uu socday muddo 72 saacadood ah, in askarta qaarna isdhiibeen, qaarna iyagoo dagaalamaya la qabtay, inay ka qayb qaateen diyaaradahooda duuliya la'aanta ah. Muuqaalada lagu baahiyey TV-ga Almasaari waxaa ka muuqanaya meydadka askar labisan dharka ciidanka Sacuudiga iyo gaadiid dagaal oo gubanaya. Dowladda Sacuudiga weli kama hadal warkaan ay Xuutiyiintu Yeman sheegeen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.